Shirkaa jaraa'id aanu maanta qabanayno wuxuu ahaa shir noo ballansanaa shalay oo aanu salaadiinta qaar ka mid ay saragnay inaanu qabanno shirkan jaraa'id oo ballantiisu shalay ahayd ayaa noo qabsoomay. Waxaanu la hadlaynaa oo aanu doonaynaa inaanu ka hadallo kacdoonka iyo khilaafka siyaasadeed ee Somaliland ku sugan tahay. Mar haddaanu nahay waayeelkii Somaliland, xil baa naga saaran inaanu ka hadallo mar walba deganaanshaha iyo nabadgelyada dalkeenna ee aynu haysanno ee adduunkiina ku majeerto. Sida aynu ognahay, mudaharaadyadii dhacay dabadeed iyo muddadaa khilaafkii ku sinaaba waxaa ku jira dad dalkan Somaliland qiimo weyn ku leh ayaa dhexdhexaadin ku jira inay xusbiyada mucaaradkaa, dowladda iyo howlahaa wax ka qabtaan oo khilaafka siyaasiga ay dejiyaan. Marka waxaanu leenahay, marka hore Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu muwaafaqo siiyo oo ay ku guulaystaan arrintaa ay wadaan. Dhinacyada ay khusayso, hadday tahay dhinaca dowladda iyo hadday tahay dhinaca mucaaradkaba, waxaanu codsanaynaa in loo dhega nuglaado oo aada iyo aada arrimahooda loo soo dhoweeyo, ay soo dhoweeyaan. Taas intaasaan ku dhaafayaa. Qodobka kale waxa weeye, kacdoon baa jiray, dadna ku dhintay mudaaharaada oo aan weli xal laga gaadhin oo iska jiray. Dadka arrimahaasoo ay khuseeyaan ee ay ka mid yihiin xusbiyada mucaaradku, waxaanu ka codsanaynaa inta arrintaa lagu jiro inay dhaqdhaqaaqa iyo hadalka kulul iyo hadalka xinifta leh ee duulinaya inay joojiyaan. Dadka taabacsanna sidaasaanu faraynaa, mas-uuliyiinta xusbiyada hoggaaminayana sidaasaanu faraynaa. Qodobka saddexaad, ballanta aanu shalay dhigannay waxaa ku jiray oo nala ballansanaa oo ay ahayd maanta shirkan inuu ka soo qayb galo aanu kaga hadlayno arrimaha aan soo sheegay, Suldaan Axmed Caddo Gude. Sida la wada og yahay, suldaanka waxaa la qabtay xalay, dowladdaa qabatay. Waxaan leeyahay, aanu leenahay, dhiiranida lagu dhiiranayo madax dhaqameedka ee gacantaa dhiiran, waxaanu u soo jeedinaynaa xukuumadda in laga daayo, suldaankana la soo daayo oo xornimadiisii loo soo celiyo iyo dadka kale xidhanba, waayo xal maaha xadhigu. Dadka Somalilandna waa dad xadhigga ka gilgisho oo xadhiggu aanu wanaagsanayn. Mar haddaynu arrimo nabadeed wadno, mar haddaynu arrinteenna dejinayno, mar haddii lagu dhex jiro, mar haddaynu wanaag filayno, waxaanu leenahay dadkaa xidhan oo suldaanku ugu horeeyo, suldaankana ha loo soo daayo, kuwa kalena haas xadhigooda ha loo eego. Wabilahi towfiiq.
Waxaynu moodaa maanta inuu wakhtigii aynu xalka ku gaari lahayn inaga durkay. Waxaa durkiyahayna waxa weeyaan khilaafkaa siyaasadeed ee taagan. Waxaanu leenahay marka hore Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inaga soo afjaro khilaafkaa siyaasadeed iyo wixii arrin xumo ah ee dalkeenna ka jirta labadaba, in Ilaahay naga soo afjaro ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Mar labaadka, dad acyaana oo qiimo ku leh dalka oo sharaf ku leh oo odayaala ayaa ku jira arrinka imanka ergadii u dambeysay ee ku jirta ee dhexdhexaadka ahayd ee ku jirta, sida aynu ognahay ayaa ku jirta imanka. Waxaananu rajaynaynaa inay wax wanaagsan ka dhaliyaan Ilaahay idankii. Waxaanu leenahay cidda ay khusayso labada dhinac ee siyaasadda khilaafkoodu ka taagan yahay, Inay u dheganuglaadaan wixii ka soo baxa cayaanta iyo ragga aynu maxaanku idhahdaa qiimaha leh ee ku jira hawsha, labada dhinac, dowladda iyo mucaaradka labaduba. Waxaa kaloo aanu leenahay oonu codsanaynaa labada dhinacba inta xalkaasi socdo ee hawshaasi ay ku jiraan inay hakiyaan dhinac waliba wixii uu hawl arrintaa uu kaga geli lahaa si adag oo aan loo baahnayn, inay labadaba hakiyaan baanu codsanaynaa, oo xisbiyada mucaaridku iyo taageerayaashoodu inay hakiyaan haddii ay maxaanku idhahdaa hadal xanaf leh iyo mudaharaadyo iyo ay wadaan inay hakiyaan baanu ka codsanaynaa. Xukuumaddana waxaanu ka codsanaynaa inay soo dhoweynna ay ka muuqato, soo dhoweyn iyo dejina ay ka muuqato, wixii aan xal ahayn een xal lagu gaadhaynin ee uu ka mid yahay xadhigu, ee uu ka mid yahay qabqabashadu, iyaduna inay hakiso ayaanu iyadana ka codsanaynaa. Sidaa loo sheegay, Suldaan Axmed Cadde Gude oo halkan maanta ku qoraa inuu nagala qayb galo shirkan jaraa'id, nasiib darro may dhicin caawo. Maanta dee waa xidhan yahay sidaynu ognahay, xalay baa la qabtay. Qorshaha maanta halkan aanu ku haynayna ka mid buu ahaa. Waxaanu leenahay xal maaha xadhigu suldaanka. Waxaanu leenahay ha la soo daayiyo iyo inta kale ee xidhxidhan ee xaaladaa siyaasadeed u xidhxidhan. Dhibaato weyn oo iminka inaga taagan oo kale ma jirto. Walaalayaal, labadiina dhinacba waxaanu ka codsanaynaa inay u dhegnuglaataan wixii ka soo baxaya halkaa, codsiga iyagaana aad tixgelisaan oo aa hakisaan labadiinuba wixii aanu maxaanku dhahay inagu keenaya dhibaato dambe iyo hadal dambe iyo xanaf dambe iyo xadhig dambeba in la hakiyaa baanu codsanaynaa.
Sal allahu aleyh wasalam wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Waxaan maanta halkan isugu nimi, sidaa sulaadiinta iga horreysa sheegtay, xaaladda taagan inaanu waayeel ahaan iyo madax dhaqan ahaan wixii nagaga habboon kan idhaahno ee wanaag iyo waana ah. Sidaa sulaadiinta iga horreysaa sheegtay, waxa aanu u ballansanayn maanta inaanu halkan shirkan jaraa'id ku qabanno inaanu soo jeedinno xaaladda imika taagan, dadka hawshaa ku jira ee waayeelkaa ee qaar hadlay iyo qaar aan hadlinba leh. Meel xun baa khilaafku inaga maraya, sidaa maynaan ahaan jirin, wuu soo jiitamay. Dad badan oo horaa isu xil saaray oo maaragtay aan arrinkaasu midho dhal yeelanin, maanta waa meelii u dambeysay. Waxaanu u soo jiidanaynaa dhinacyada arrintaasu ay qusayso, mucaarad iyo xukuumad iyo cid kastoo wax kaga xidhmaanba, sidii xal loo gaari lahaa oo waddankeenna buuqa iyo khalkhalkii khilaafku uga bixi lahaa, in arrintaa loo dheganuglaado dadka gacanta ku haya, in la maqlo, in arrinkaa loo dheganuglaado. Waxa kalaanu raacinaynaa hadalka xanafta leh in la joojiyo, in hadalka xanaftana la joojiyo. Sidaa odayaashu sheegeen, xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashooda waxaanu u soo jeedinaynaa intaan arrintaa dadka ku howlan war ka soo baxayo waa inay isxakameeyaan oo ay wixii dhaqdhaqaaqa iyo wixii hadal xumo aba ay joojiyaan. Ujeedka iyagu intaasuu ahaa. Waxaa shirkan jaraa'id naga mid ahaa sulaadiinta maanta aanu halkan ku ballansanayn inaanu ku qabanno ee baaqaa aanu soo jeedinno Suldaan Axmed Cismaan Caddagude oo xalay la xidhay. Waxaanu leenahay dadka xidhan dhammaantood ha la soo daayo, suldaankuna ha ugu horreeyo, ha la soo daayo. Xadhigu sidiisa xal maaha, kawaayeelkuna waa ka sii xun yahay, xaaladda taaganna wuxuunbuu ka sii xumaynayaa. Waxaan leeyahay arrintaa si wanaagha laga galo, dadkaa gacanta ku hayana ha la maqlo. Si gaara waxaan u leenahay madaxweynaha, odaygii ummaddaa tahay, khilaafkaa waddanka ka taagan sida ugu dhaqsaa badan inooga gebagabeeya. Sidaasaanu idiin soo jeedinaa madax dhaqameed ahaan. Annaguna xaaladda waa la soconaynaa haddii Ilahay nafta inoo daayo oo waayeelnimadaana faraysa. Waxaanu rajaynaynaa inaadna aqbashaan dhan walba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Sida ay salaadiinta hore u sheegeen, asalkeeda shirkan jaraa'id waanu shalay u ballannay wuxuu daaranaa labadaa qodob ee hore loo sheegay, oo ah inaannu dadka ku dhiiri gelinno dadka isxilqaamay ee dadka waddankana qaaliga ku ah ee isu xil saaray hawshan inay ka shaqeeyaan, in loo dheganuglaado oo mucaaradka iyo dowladduba ay u dheganuglaadaan iyo madaxweynuhuba iyo ciddii ay wax uga baahdaanba inay wixii ay uga baahdaan la qabtaan oo ay maaragtay ku caawiyaan, iyo inaanu soo jeedinno wax kasta oo kale hawsha sii durkinaya. Dhib kasta oo dhaca mid ka sii xun baa jira. Marka nabadgelyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu manaystay. Khalkhal baa ayaamahan dambe inagu soo kordhay siyaasadeed ay ka dhalan karto halis nabadgelyada dee duulin karta. Marka inaanu ku talinno wax alla wixii nabadgelyada fogeynaya, hadday xagga dowladda tahay iyo hadday dhinaca kale tahay toona, in qolo walba aanu nidhaahno ka fogaada. Qodobka soo raaca waxaanu ka codsanaynaa oo qorshaha iyagu ahaa inaanu ka codsanno, rag waaweyn baanu nahay, magaaladaanu ku jiraa, dadku waa dadkayagii. Waxyaaba badanoo mararka qaarkoodna cabsi geliya oo aanu is odhan iyaanu maqlaynaa. Marka waxaanu ka codsanaynaa mucaaradka, xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashooda, waxaanu si xishmad leh uga codsanaynaa in wax alla wixii inta hawshaas lagu jiro go'aamo ka soo baxayaan, wax kasta oo dhaqdhaqaaqa inay joojiyaan, hadday mudaharaad tahay iyo hadday erayo xanafla tahay, dhammaan wax kasta oo fogeyn kara nabaddaa iyo hawsha xalka aynu raadinayno, wax kastoo carqaladayn kara inay ka fogaadaan iyaanu ka codsanaynaa. Saasaanu madaxda xisbiyada mucaaradka ka codsanaynaa iyo taageerayaashoodaba, leanna waxa weeyaan waxaynu ka hadlaynaa waa nabad, dowladnimadeennaba waa nabaddaasi wey. Waxaa keliya ee keenna bakteeya iyo keenna taagta daran iyo keenna qaniga iyo keenna baayac mushtaraynaya iyo keen waxaa dhammaanteen ina wada deeqa ee aynu ku wada noolahay waa nabaddaas. Marka waynu ilaashanaynaa wixii dhacayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu khasaareyna gaadhay Ilaahay inuu samiriyo imaan naga siiyo, wixii inagaga dadkii inagaga dhintayna Ilaahay jannadii uu geeyo oo qabriga u nuuro, kuwii dhaawacmayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaawacooda Ilaahay bogsiiyo oo caafimaad siiyo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxa kale oo iyadana aan u soo jeedinaynaa dowladda, xadhigu halkan sida salaadiintuba sheegeen, qolyihii aanu la ballannay aanu weliba islahayn mucaaradka nimanka kelmadda kusii odhan kara ee aanu doonayn in buu ku jiraa Suldaan Cadde Gude, saakayna soo gaadhay in la xidhay. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa iyaduna inay joojiso xadhigga, inay joojiso, lianno xadhiggu waxba soo dhoweyn maayo. Marka dadka xidhan waxay u baahan yihiin in la soo daayo insha Allahu. Marka deg deg xal loo gaadho waa la sii dayn doonaa, oo dowladda waxaanu ka codsanayna inay soo daayaan. Suldaankuna isagoo in xorriyaddiisa loo soo celiyo, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa dadkaanu la xidhiidhnay dee waxayna leeyihiin hadallo yidhi, dee hadalla miyaanay dhaafin oo aan la dhiman, miyaan rag la aasin, miyaanu qaar dhaawacnayn? Dowladdu inay intaa hadal la yidhi ka dulqaadan kari weydo dee maba aha.
Ba aha waxaynu u baahan nahay inaynu xal raadinno, wax kasta oo xalka fogeynayana aynu ka fogaanno. Dowladdana aad iyo aad baanu uga codsanaynaa markaa wax kasta, ama hadal ha noqoto dhiif leh ama xadhig ha noqoto, inay iyaguna ka fogaadaan oo joojiyaan. Suldaankana in la soo daayo ayaanu codsanaynaa. Waa odayadii waddanka raggani. Maanta mucaarad iyo muxaafid midna ma joogto. Waxay joogtaa noloshii, waxay joogtaa jiritaankii, waxay joogtaa dowladnimadii, waxay joogtaa mustaqbalkeennii oo madow ku jira. Nin walba wuxuu kaga qayb qaadan karo waajib baa saaran, ama dibad ha joogo ama guda ha joogo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay towfiiqdayna waafajiyo. Raggaa hawsha ku jirana ee isxilqaamayna aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inuu idinku guuleeyo. Dowladda iyo mucaaradkuna inay aad iyo aad ugu dheganuglaadaan baanu ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Ugu horreyn, salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland ee madasha ku sugan, salaantaasaan idinku salaamaya, salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, mowduuca maanta shirka jaraa'id uu ku tacalluqaa waa sidaa ay salaadiintii ugu horreysay sheegeen, waa dhinacyo badan buu taabanaya oo ku tacalluqa amniga iyo nabadgelyada waddankeena Somaliland iyo arrimaha khilaafka siyaasiga ee maanta taagan iyo xaaladda uu dalku marayo. Afar qodob ayaa ugu muhiimsanaa oo salaadiintu dhammaantood ba ay ka wada dhawaajiyeen. Waa qodobka koowaad, maanta waxaa u kacay dalka ergaba ergey ka dambaysaa, maadaama Somaliland looga bartay inay dhexdeeda khilaafaadka ay xallisato oo qarankani ku soo nabadiyo caanamaalay. Maanta ergadan kacday oo rag waaweyn oo acyaani ku jiraan oo yacnihii maanta la filaya, insha allahu bismillahi kariim, waxaanu ku soo talagalnay qodobka koowaad inaanu ugu ducayno inay ka midho dhaliyaan ergadan ugu dambeysay maanta ku jirta ee u kala dab qaadaya axsaabta iyo xukuumadda, inuu Alle ku guuleeyo ayaan marka hore ducaanu kusoo talagalnay inaanu ducayno, Allaha ku guuleeyo baanu leenahay. Midda labaad, dhinaca labaad waxa weeyaan axsaabta mucaaridka oo dhaqdhaqaaqyo badan baryahanba ay waddanka gudihiisa ka waday, iyagana inaanu halkan kelmad ka nidhaahno, xukuumaddana kelmad ka nidhaahno, shacbiga guud ahaan guud iyo dibadna inaanu iyagana dhinac ahaan la hadalno oo lula dardaaranno, maadaama doorka ugu weyne muhiimadda aan u hayno ummaddani ay tahay, maadaamaanu salaadiintii ummadda nahay, inaanu doorkii aanu ku lahayn ka qaadanno oo afartaa qodoba. Waa sida ay sheegeen salaadiinta iga horreeyey. Xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa inay joojiso dhammaanba xadhig iyo arrimaha wiiqi karaya nabadgelyada amba ay ummadda laftigeeda dhibaatadu ka soo gaadhayso. Dhammaanna maxaabiistii hore u xidhnayd iyo suldaankaa xalay la qabtay, Suldaan Axmed Caddo Gude, in xorriyaddooda ay u soo celiso. Qodobkaasaanu xukuumadda leenahay. Axsaabta mucaaridka ah iyagana dhinacooda waxaanu leenahay intaa wada hadalkii socdo iyo waawaantu socoto, iyagiyo xukuumaddaba in loo dhega nuglaado, insha allahu bismillahi kariim, halka la dhigayo ee loo salka loo dhigayo ee xaaladda khilaafkan ergadaa ku jirta inay ku gacan siiyaan baan iyagana ku boorinaynaa, insha allahu, labada dhinacba. Soomaalidu waxay tiraa belo daamo la qabta leedahay, daba la qabta male. Tan maanta aanu salaadiin ahaan isugu nimid waa inaanu seeska usii dhigno, annagoo insha allahu bismillahi kariim ilahay ka rajaynayno inuu Ilaahay naga soo afjaro oo ay naga dhammaato qadiyadda tani oo is afgarad buuxa laga gaadho. Ergada laftigeeda duco ka bacdi waanu insha allah waanu shiishkaanu ku haynaynaa oo yacnihii waxaanu eegaynaa, insha allahu bismillahi kariim, wixii ka hor yimaada iyo nidaamkooda, wixii alle waxay nooga baahdaanna diyaar baanu nahay salaadiin ahaan. Dalkeennu maanta abaaru ku jiraa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu abaaraha inaga soo jebiyo subxaanahu wa tacaala.
Roobab raxmad khayr qaba Allah inoo shubo, dembigeennana Allaha dhaafo, khalkhalkii khilaafkana Allah.